Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh oo wacad ku maray in uu xilka ka tuurayo Cabdiraxmaan Shukur Warsame haddii uu faraha kala bixi waayo malaayiinta dollar ee beesha caalamka laga soo qaaday. Wasiir Fiqi iyo Mahad Salaad oo la saftay Xasan Sheekh oo weerarna ku qaaday ergeyga gaarka ah ee arrimaha abaaraha. Ceeb iyo fadeexad weyn oo ka dhalatay kala boobka Damul Jadiid ay ku sameeyeen lacagtii dadka masaakiinta ah loogu talagalay. Iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkan. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wacad ku maray inuu xilka ka tuurayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame haddii uusan faraha kala bixin malaayiinta dollar ee beesha caalamka laga soo qaadayo. Xog hoose oo uu helay Dhanka Wararka waxa ay tilmaamaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo xilka qaadis degdeg ah oo lagu sameeyo ergeyga gaarka ah ee arrimaha abaaraha iyo bini'aadantinimada, ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kadib markii lagu eedeeyay in uu faragelin weyn ku hayo arrimaha lacagaha caalamku ay ugu deeqeen Soomaaliya, taas oo ah waxyaabaha ay isku qabteen isagii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa la sheegay in uu si weyn uga horyimid arrintan la xiriirta arrimaha abaaraha iyo lacagaha beesha caalamka ay ugu deeqeen, isagoo si toos ah ula socda wax walba oo uga imaanaya dhanka iyo deeq-bixiyaasha caalamka ee la xiriirta arrimaha abaaraha iyo waxa Soomaaliya ay ku caawinayaan dowladaha waaweyn. Cabdiraxmaan ayaa fagaarayaal kala duwan si toos ah uga sheegay in lacagaha beesha caalamka ay ugu deeqeen Soomaaliya aysan ahayn kuwo wax ka qaban kara xaaladda bini'aadantinimo ee xilligan ka taagan gudaha dalkana Soomaaliya. Waxaana uu dalbaday in beesha caalamka ay toos uga soo jawaabto dhibaatooyinka abaareed ee ka taagan dalka. Kheyladhaamintiisii iyo sidoo kale waawareedii uu u jeedinayay beesha caalamka ayaa markan loogu abaalguday in lagu hanjabo xilka qaadisi in shaqada laga dirayo. Xogta ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamaysaa in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu sidoo kale qorsheynayo in ka hor intaan shaqada laga eriyin uu fashilo gebi ahaan lacagaha caalamka uu ku deeqay iyo halkay ka kala baxeen. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku hanjabay in haddii uusan faraha kala bixin Cabdiraxmaan howlaha la xiriira abaaraha iyo arrimahaasi iyo lacagaha laga soo qaado beesha caalamka tallaabo degdeg ah uu ka qaadi doono. Hadda waxa uu hanjabaad weyn u diray Cabdiraxmaan oo la xiriirta in xilka uu ka tuurayo haddii uu faraha kala bixi waayo malaayiinta dollar ee beesha caalamka laga soo qaaday oo uu shacabka Soomaaliyeed la wadaago. Arrintan oo ku muujinaysa halka ay kala taagan yihiin Damul Jadiid iyo Wadajir oo uu hogaamiyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale xog la ogaaday waxa ay tilmaamaysaa in ay jirto isfaham darri weyn oo la xiriirta hanaanka lacagtaasi loo maareynayo iyo cidda ay gacanta ku dhacayso. Cabdiraxmaan oo irid walba uga garaacay beesha caalamka si dhaqaale ugu helo abaaraha ka taagan dalka ayaa markan wajahaya culays weyn oo xagga Damul Jadiid uga imaanaya iyo in shaqadiisa markan lagu haysto. Xogta kale waxa ay tilmaamaysaa in Cabdiraxmaan ay ku dhegan yihiin siyaasiyiin dhuunta u furan tahay oo Damul Jadiid ka tirsan, kuwaasoo ka horgeeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haatanna ay isku dhegan yihiin. Isku soo wada duuboo, tallaabooyinka ilaa iyo hadda la qaaday waxay u muuqdaan kuwo si weyn u fashilinaya dowladnimada dalkeena Soomaaliya. Cabdiraxmaanna waxa uu qarsan laayahay dhibaatooyinka waaweyn ee ka taagan dalka iyo sida ay u dhaqmayaan kooxda Damul Jadiid, wuxuuna sheegay in uusan indhaha ka laaban doonin waxyaabaha ay ku kacayaan kooxda Damul Jadiid haddii aysan joojin arrimahanna uu sheegay in shacabka uu la wadaagi doono. Balse inta uusan bixin xog faahfaahsan ayaa la qorsheynayaa in shaqada laga tuuro Cabdiraxmaan kadib lagu eedeeyo inuu lunsaday malaayiin dollar oo beesha caalamka laga soo qaaday. Dhinaca kale, Wasiir Fiqi iyo Mahad Salaad ayaa la saftay Xasan Sheekh Maxamuud oo weerarna ku qaaday ergeyga gaarka ah ee arrimaha abaaraha, taasoo hadda ku muujinaysa in dagaalku isku beddelay Damul Jadiid iyo Wadajir oo Cabdiraxmaan keligiis ku yahay dagaalka ay kusoo qaadeen kooxda Villa Soomaaliya. Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo isagoo ku magacaaban Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka ayaa rabaa in gacanta uu ku dhigo gebi ahaan malaayiinta dollar ee loogu talagalay abaaraha iyo deeqda dadkan Soomaaliya loogu deeqayo.
Waxaana arrintan ka hor yimid Cabdiraxmaan Shakuur oo sheegay in isagu uu yahay ergeyga arrintan u xilsaaran, wasaaradduna aysan shaqo ku lahayn lacagtaas iyo meesha la geynayo. Balse Fiqi iyo Mahad Salaad oo danahooda dhaqaale ka dhex arkay arrintan ayaa la sheegay inay la safteen Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo weerar toos ah ku qaaday ergeyga gaarka ah ee arrimaha abaaraha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Hadda waxay u muuqataa inay bannaanka u soo baxayso isfaham darrida weyn ee ka dhex taagan kooxda Damul Jadiid iyo dhaca baahsan ee durba lagu bilaabay arrimaha dhaqaalaha ee dalkan Soomaaliya iyo sida Cabdiraxmaan markan loo ciribtirayo. Axmed Macalin Fiqi iyo Mahad Salaad ayaa ku heshiiyey lunsashada malaayiinta dollar ee caalamku ugu deeqeen abaaraha ka taagan dalkan Soomaaliya. Hadda waxay u muuqataa in xaaladdu ay sii adkaanayso, isla markaana ay sii kala fogaanayaan koox diimeedka Damul Jadiid iyo Cabdiraxmaan Shakuur, xilli weerarka lagu hayo siyaasiganna uu laba jibaarmay tan iyo markii la isugu tegay dalka Mareykanka, halkaas oo Cabdiraxmaan uu ka sheegay dhibaatooyin waaweyn oo xilligan Soomaaliya ay wajahayso, wax ka qabashadeeda caalamkana ay iska indhatirayaan. Ugu dambeyntiina, fadeexad ayaa ka dhalatay kala boobka Damul Jadiid ah ay ku sameeyeen lacagtii dadka masaakiinta ah loogu talagalay, xilli xitaa beesha caalamka ay gadaal u boodeen. Ceeb iyo fadeexaddii ugu weyneed ayaa ka taagan Damul Jadiid dhexdeeda kadib markii bannaanka ay u soo baxday in la kala boobay malaayiin dollar oo loogu talagalay arrimaha abaaraha ee dalkan Soomaaliya, isla mar ahaantaasna kooxdan la sheegay inay dhexda u gashay lacago fara badan oo arrimahaas loogu talagalay. Xogtu waxa ay tilmaamaysaa in sidoo kale beesha caalamka hadda ay ka gaabsanayaan wax ka qabashada abaaraha Soomaaliya kadib markii lagu eedeeyay koox diimeedka Damul Jadiid in ay qarsan waayeen dhaqaalaha ay boobayaan oo si bareera loogu arkay Muqdisho iyo guud ahaan caasimadda, agabyadii la keenayna si bilaash ah lagu iibsanayo suuqyada waaweyn ee Muqdisho. Arrintan ayaa fashil iyo dhabarjab weyn ku ah kooxda Damul Jadiid kadib markii la sheegay in arrintan ay soo farageliyeen beesha caalamka oo iyadoo si weyn u diidan in la boobo dhaqaalaha loogu talagalay gurmadka abaaraha. Dhanka beesha caalamka waxay la safan yihiin Cabdiraxmaan Shakuur Warsame oo ay ugu hiilinayaan inuu yahay nin daacad ka tahay shaqada, balse kooxda Damul Jadiid iyagu qorshahoodu uu yahay boobka iyo kala dhantaalidda hantida ummadda Soomaaliyeed, taas oo ah eedda ugu weyn ee maanta wajahayaan Damul Jadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo xitaa kasii fogeynaysa beesha caalamka iyo inay la shaqeeyaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hoggaanka u hayo. Fadeexadan culus ayay mar kale Soomaaliya usoo jiidaysaa inay noqoto dal aan la aamini karin oo deeq-bixiyayaasha caalamka ay indhaha ku eegaan mar kale Soomaaliya iyo dowladnimadeeda. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya iyo weerarka iyo dabagalka weyn ee lagu hayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.